Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeedna waxa ay ka hadleen falalka amni darrada ee kusoo badanayo magaalada caasimadda ee Muqdisho, sida warbixinta warkan uu ku qaadaa dhigayo wariyahayaga Maxamed Xasan Yuusuf.
Afhayeenka ciidamada booliska Soomaaliya oo wareysi siiyey TV-ga Somali Cable ayaa waxa uu ka hadlay dhalinyarada dhaca ka geysta magaalada Muqdisho, xilli qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Muqdisho oo ay la kulmaan dhac kuwaasoo ay u geystaan rag burcad ah. Ayaa taliska ciidanka booliska Soomaaliya waxa uu sheegay in arrintaasi si degdeg ah ay wax ugu qabanayaan. Afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed Cabdifataax Aadan Xasan ayaa sheegay in shacabka Muqdisho ay ku dhex jiraan dadka ganacsada waxyaabaha maanka dooriya, kuwaas oo ka qayb qaata falal amni darro ee ka dhaca magaalada Muqdisho. Waxa uu hadalkiisa intaasi ku daray howlgal ay sameeyeen ciidamada booliska ay gacanta ku soo dhigeen qaar ka mid ah burcadda dhaca geysanaysay, halka kuwo kale uu sheegay inay ku raad joogaan, isaga oo ugu digay inay dhaca sii wadaan.
Yahay horta qof dhib geysanaya adig kula tashamaayo, ciidan booliisna la tashamaayo. Dembiile sidiisaba waa ka cararaa goob kasta uu booliis joogo. Dhibaatada taagana waxay tahay bulshada gobolka Banaadir waxaa ku dhex jira dadyow kotorabaanka iyo muqaadaraadka ka shaqeeya, dadkaas oo aan qaarkood qaqabanay, inta maqanna aan digniin u diraayo, ciddii lagu helana ay tahay ciqaab maxkamadda ku shaqada lena la horgeyn doono. Waxyaabahaas maandooriyaha la isticmaalay ayaa keena in lagu fakero in hantida ummadda Soomaaliyeed la dhaco. Horeyna waxaan ula soo wadaagnay miidiyaha ilaa iyo dhowr bajaaj iyo dadkii lahaa oo moobeela dhacayo lasoo qabtay, saldhigga Holwadaag la geeyey. Dhowr meelood oo hadda ay ka mid tahay degmada Wadajir oo howlgalo laga sameeyey, dad sidaa oo kale moobeel dhacay lasoo qabtay, dad moobeeladii laga soo dhacay, intii qof moobeel soo dhacay la qabtay, 20 moobeel lagu qabtay. Dadkii moobeelada lahaa oo ka samray, booliiska Soomaaliya intuu wacay moobeeladooda ku wareejiyey, siiyey. Waxaasoo dhan wanaag la qabtay waa ciidanka booliiska Soomaaliyeed uu qabtay. Mana oga harayno, yacni wixii dhaca waa ka daba tagnaa. Wadamo waxaa jira adduunka horumaray oo awoodoodii iyo dhaqaalahoodii kobcay oo loo baahnaa. Hadda markaad qiimeyn samayso waa research samayso, adduunyada magaalada ugu dhimashada badan maalinkii waa taqaanaa magaaladay tahay, laakiin magaalada Muqdisho annagoo aa og tahay karaankayaga iyo dhaqaale ahaan iyo dowlad ahaan dalkayaga meesha oo aan kobcinayno, dalkeena uu soo kobcayo, ayaa waxaa timid in cufka ammaanka magaalada, tusaale ahaan, ma oran karno guri kasta in askari la dhigo oo magaalada Muqdisho ku yaal, laakiin waxay u baahan tahay ammaanka waxaa lagu sugi karaa ciidan tiro badan laguma sugi kare, waxaa lagu sugi karaa bulsho wacyigelin leh, bulsho ilbaxday, bulsho garatay wanaagga. Marka waxaan leenahay bulshada Soomaaliyeed hadda 90% way soo roonaanayaan. Sida adigaba aragtay, magaalada Muqdisho waxaa kusoo badanaya goobo lagu dalxiiso, goobo oo horumarka magaalada ay kaaga muuqanayso, bulsho wada socota. Marka wuu soo reynayaa. Idinka sidaa wax u qiimeynaysaa, annaga wax uma qiimeyne. Waxaynu eegnaa qof aan dhimanaynin ma jiro, shaksi booliisa oo raalli ka ah in muwaadin Soomaaliyeed sabab kasta ha u dhintee inuu dalkayaga xitaa u dhinto oon raalli kama nihi. Laakiin awoodda iyo karaanka qof walba taariikhda iyo goobta ku dhimanaya Allah qoray oo yiri, yacni qof walba malag wuu dhaminaya, sabab kasta ha u dhinto. Laakiin ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxaan leeyahay 90% waxay kaabeen oo ay hormuud u noqdeen sugidda amniga magaalada Muqdisho. Sidaa markhaati ka tahay Cabdicasiis taliyihii booliiska, waa xasuusataa inuu burburiyey goobo lagu gadaa maandooriyaha, lana qabtay dadkii gadaay. Sidoo kale qaybta bari waxaad markhaati ka tahay in taliyihii qaybta uu warshad dhan lagu maandooriyo lagu sameeyo soo qabtay. Waxaasoo dhan booliiska gacanta ku hayaa mugga magaalada iyo ciidanka joogo booliiska Soomaaliyeed shaqadoodii oo joogto ah har iyo habeen ay hayaan.
Afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa culimada Soomaaliyeed ugu baaqay inay wacyigeliyaan bulshada si ay booliska ula shaqeeyaan.
Aaday ugu mahadsan yihiin sida ay noola shaqeeyeen falalkii ugu dambeeyey oo dhacay, gacanta bulshada ay ka geysatay iyo kaabidda baarista dembiyadaas ay gacantii naga siiyeen. Haddana waxaan u dirayaa fariin ah inay gacan ka siiyaan hoggaanka dhaqanka iyo diinta booliiska Soomaaliyeed uu taliyuhu go'aamiyey in hoggaankaas la dhiso si dhaqanka iyo diinta suuban loo ilaaliyo, in 17 degme gobolka Banaadir laga samayn doono, saldhig kasta wacyigelin la samayn doono, xarumaha bulshadu ku badan tahay wacyigelin laga samayn doono. Culimada iyo awqaasha iyo aqoon-yahanada bulshada waxaan ka codsanaynaa Inay gacan nagu siiyaan in bulshada la wacyigeliyo, lana tuso yacni wadciga jira iyo halka aan u soconno iyo diintayada waxay qabto in laga haro iyo wixii diinta inoo fasaxaysa intaasba in la ogaado. Culimada iyo dhammaan bulshada waxaan ka codsanay inay wacyigelinta badiyaan, gacan naga siiyaan masaajida, iskuullada, meel walba bulshada laga wacyi.
Maalmihii lasoo dhaafay waxaa degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir ka dhacay falal amni darro. Maxamed Xasan Yuusuf, Somali Cable, magaalada Muqdisho.